Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan kugula wadaagayaa afar side hustle ama shaqo doceed oo adoo ardaya ama adoo shaqo kala haysta aad dhaqaale ka sameyn kartid, kaagana baahan dadaal iyo waqti yar. Shaqo doceedka koobaad ama side hustleka koobaad waa inaad social media management noqotid. Haddiiba aad garanaysid sida muuqaal loo duubo ama loo hagaajiyo, soo kale loo soo geliyo social mediaha, dad badanna loo gaadhsiiyo, waad ku shaqaysan kartaa. Marka oo waxaad sameyn kartaa inaad meheradaha ama dukaanada dharka iibiya ama electronic iibiya intaad muuqaale kasoo duubtid, aad ka tiraad: "Waxaan nii soo gelinayaa social mediahiina oo waxaan gaadhsiinayaa sales badan ama dad badan baa nagu soo xidhaya." Marka qaabkaasaad uga faa'iideysan kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa, waxaa jira dad badan oo caan oo social mediaga loo maamulo, taa laftigeeda waad raadsan kartaa. Marka haddii aad xirfadaa leedahay managementiga social mediaha, aad bay ku anfacaysaa, waana fursad bannaan, waanaad ka samaysan kartaa dhaqaale. Shaqo doceedka labaad ama side hustleka labaadi waa inaad blogger noqotid ama aad blog furatid. Haddiiba aad jeceshahay wax akhriska ama qoraalka, fursadani waa fursadaadii. Wax kale kaagama baahno fursadani. Waxa weeye waa inaad website dhisatid, deeto aad soo gelisid artikalo ama qoraallo aad qortay. Haddii aad already xiiseyn jirtay akhriska, waxaad sameyn kartaa intaad buugaag soo akhridid baad dulucdooda ama soo koobidooda halkaa kusoo gudbin kartaa, ama artikalo ku saabsan caafimaadka iyo jirdhiskaad kusoo gudbin kartaa. Sidoo kale wararka maalinlahaad kusoo gudbin kartaa. Marka markii aad intaasoo niche haysatid ee aad bilowdid, waxaad dhaqaale ahaan uga sameyn kartaa inaad sida YouTube oo kale aad Google AdSense ku furatid, si fududna marka halkaa aad lacag uga samaysid, goortaas shuruudaheeda laakiin aad buuxisid, shuruudaha Google AdSense ay kugu xidhayso. Kaagamana baahna qalab waaweyn oo sida inaad kamarad iyo microphone iyo waxa kaagama baahna. Iyad waxay kaaga baahan tahay un inaad mobile fiican ama computer haysatid, aad kasoo post gareyn kartid artikaladaada ama aad kasoo gelin kartid. Marka fursadaasina ama side hustlekaasina waa mid jirta. Side hustleka saddexaad ama shaqo doceedka saddexaadii waa inaad translation noqotid, qof isku turjumaya. Haddiiba aad ku fiican tahay luuqadaha Ingiliishka, Carabiga ama ayi luuqad kale, waxaad sameyn kartaa inaad ku shaqaysid isku turjumidda luuqadaha, adoo si online ugu shaqeynayo websiteyadii appabka goonida u ah raadsanaya, ama waxaad furan kartaa agency ama shirkad yar oo bixisa adeegyada turjumaadda, adigoo xirfadaad garanaysay asxaab kale ama dad kale kusoo darsanaya. Deeto waxaad shaqooyin ka heli kartiin hay'adaha ajaaniibta wadanka joogta ama dhakhaatiirta ajaaniibta ee wadanka joogta. Marka iyadna waa chance ama waa fursad jirta oo aad waqti yar gelin kartid, dadaal fiicanna, dadaal badanna aan kaaga baahnayn, kharashna kuu sameyn. Hustleka afraad ee u dambeeya muuqaalkeena kusoo gabagabeyneyni waxa weeyaan inaad online reseller noqotid oo aad dib u iibisid alaabaha. Waxaad sameyn kartaa, haddaan sii jilcino, magaaladaada imika waxaad ku aragtay dhar ama alaab aada u qurux badan, waxaad kasoo qaadaysaa sawiro iyo fiidiyoyo quality fiican leh, deeto onlineka ayaa dib usoo gelinaysaa adigoo sii dul saaranaya faa'iido yar. Marka saasoo kalea sameyn kartaa, ama waxaad sameyn kartaa inaad meheradii toos ula heshiisood ka tiraahdid: "Waxay nii keenayaa niyow customers 10, 5 intaa qof ee imisaan ku yeelan karaa lacagta commission aad dul saaratid?" Marka online resellerku aada buu fiican yahay. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa alaabo suuqa aan oolin ayaad intaad soo xayeysiisid ayaad dad u dalbi kartaa. Marka jaanisyo badan buu leeyahay, waana fursad iyadu waqti yaroo kaaga baahan, aan dadaal badanna kaaga baahnayn. Marka iyadna waxaan rajeyn inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. Muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagaya afartaa side hustle ama shaqo doceed. Waxaan rajeynaya in afartaa mid kamida uun aad ka faa'iiday ama aad afartoodaba ka faa'iideysatay. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanalkeena, nagu soo biir, waanad ku mahadsantay.